Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan isa kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Adkaatay, adkaatay haddaad maqli jirteen, maantay ayay taagan tahay adkaatadii ugu sii adkayd, kadib markii arrimihii siyaasaddu aad yacni loogu sii kala fogaaday. Jubbaland waxaad ogtihiin xalay inay soo saartay warqad haadaysa oo Axmed Madoobe ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland. Warqaddaasu markay soo baxday, ninka Xasan ahaa gac baa ka yeerta, wadnaha qiriray. Deedna wuxuu wacay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Arcaliyow, ninka u jawaab. Arcaliyow, ninka wax naga. Cali Xoosh waa soo booday. Hadduu shaqo helo shaqaysanayo. Hadda Cali Xoosh maamul goboleedkiisa waa mucaarad, ogow, waa nin reer Puntland ah. Aftigay warqaduu soo qabsaday, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, malaha hurdaaba laga kacsheeyey, maxaan kuugu qoraa? Aniga iga qor," baa la yidhi. Axmed Madoobe wakhtigiisu mug horow dhammaaday ayuu waa qoray. Agoostow ku ekaay heshiis siyaasadeedu mahab ku joogay. Haddii Alla kuu roon yahay, sidaas darteed horta guddoma magacaabi kara ka bilow waaya. Ballamo u nooga baxo, waa munaafiq, ku qor, waa ku qoray. Beesha caalamka waa qiyaamay, ku qor, waa ku qoray. Inuu isku caano shubou rabaa, ku qor, waa ku qoray. Mar saddexaad inuusan issharaxi karin oo dastuurkii haddii Alla kuu roon yahay Jubbaland uu horey ugu tunto u bedelay, ku qor, waa ku qoray. Markuu bedelayo waa la joogay, lalama hadlayaa. Alaabtaas ayuu qararaf Cali Xoosh u siiyey. Waxaa la yidhi: "Iigu celi." Wuu akhriyey. Ay madaxweyne, maxaa kaa dhiman? Ma ku qanacsan taha? Haa. Baraha bulshada kusii tur. Waa lagu soo turo, waan aqrisanay. Axmedow markuu arkay warqaddii, isla markiiba xiriirkan u jira wuri kooxda Villa Soomaaliya, albaabaduna waa ay xiran yihiin. Geela Maxamed Suweyr ee Afmadow iyo Qooqaani jooga, caani geela laygaga doono, waan isku shubayaa. Xasanna waxaan leenahay, bahashaan qanacdaaya qaylishaaba, qorshahan qabyoobi maayo. Shir baa loo soo diray duqa ogaadeelaha shiri bartay, caqli badan ah ayaanay badar la cunay. Xamsa ayaan la joogay marka ogaadee kuwu gabyaaye. Waxay dheheen: "Xasan gabay fahmaayo, wuxuu yaqaanaa u diraynaa." Qanacdaaya qaylisaaba, qorshahan qabyoobi maayo, yidhi Xasan, garabkaaga laago. Halkaas bahashu markay gaartay oy dhanaanaatay, Shariif Sheekh Axmedaa soo booday, uu hambaliyey qirf doorashada Jubbaland. Wuxuu yidhi: "Waa aad iyo aad meel fiican." Hadda waxaa weeye ha tigtigloobina, ka toos waa tiyatiinkii oo kale. Waxaa weeye waxaan xusuustaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyeynaya Axmed Madoobe oo isdoortay sanadkii 2019-kii, oo haddana diyaarad intuu qaatay oo eeraboorka xoogaa yara lagu qashqashaaday afka labadii, waa lalacaa, maan rabnaa naadi karnaa, madaxweyneyaal horaan nahay, suu baxbaxsaan ka daba liri orod ee meesha Aadan Barre Ducaale ugu heesayo, "Unsima ii shidido, unsima ii shidido." Ma xusuustaan alaabtii ahayd islaan aan uunsan jirin hadday uunsato meelaysa ka guban jirin ka gubatee? Alaabtaas Xasan uu dhegeysanaya, wuu qoslaya meeshuu fadhiyey. Waxaa weeye markaa Xasan Sheekh Maxamuud bahashu halkaas markay marayso, Shariif Sheekh Axmedna ku qoslay ee yiri: "Bahasha waa taa." Waa la socdo Shariif ogaadaya, shalay wuu la socdo meesha Farmaajo iyadoo la wada eryanaayo ayaa meesha la tegey. Haddana jidkeedu unbuu maray Shariif Sheekh Axmed. Siyaasiyiintii kale xoogaa weli way isgaagaabanayaan. Taabit in la yidhahda arkay isaguna oo le waa it's very good, way fiican tahay hawshaasi, ha la wado. Calaa kulli xaal, bahashu halkaas markay marayso, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday dagaal toosa. Qorshaha ugu dambeeyey ee haddana soo gaaray wuxuu sheegayaa Xasan Sheekh inuu la xiriiray madaxda ciidanka ATMIS ee ku sugan Jubbaland, isagoo ka codsaday in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo horta ay gacanta ugu qabtaan. Garoonkaas markay u qabtaan, waxaa weeye Xasan wuxuu qorsheynayaa inuu diyaarad saaro Xamse, uu yahay Kismaayo tag, nin muxuu ahaytay Maxamed Soo reer Cabdillaaha tahay, kaaba laandheeraysanaa Axmed Madoobe, ninka la jabhadeeyo meesha tag waryaa, haddii kale waxbaa ku xigadaya meesha iska bannay baa ku xigto. Odayga Xamse ahaa waxaa loo qorsheeyey in Kismaayo laga dejiyo, xabad ha ka dhacdo ama ka dhicin, halkaas dig la siiyo. Axmedow waa beentaa yidhaa, toos muxuu ahatay tareenka taaka loogu dhigo, saasaa la qorsheeyey. Sidoo kale Axmed ninka la yidhahdo isheeg Xamse wuxuu shir degdega isugu yeeray golaha wasiirada, wuxuuna yidhi: "Caawa ninkii maqnaadaahu guma jiro, ha laysu yimaado, waanu tashanaynaa." Maxaan ka tashanaynaa? Waxaan ka tashanaynaa Muxuu ahaytay waxa ka soo cusboonaaday Jubbaland? Waxaa weeye marka xaaladdu way adkaatay. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaana xalay indhaha isuma geyn, sababtoo ah kulamaa Axmed Maxamed Islaam xagga doorashada u siqo, Xasanna dhanka teendhada ayuu u siqayaa. Marka odagii teendhadii ayaa u soo sawirantay, beerkaa casaaday, wuu yaaban yahay, sababtoo ah teendhada wuxuu og yahay inay leedahay waxa la yidhaha hambalyayn. Ma xusuustaan Xasanoo la tartamay 2017-kii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee wareeggii saddexaad sugi waayey? Wareeggii labaad markuu dhacay uu arkay in Farmaajo ka horreeyo, haf inta soo yidhi, "Madaxweynaha waa u hambalyayha, waa ujeednaa hawshu meeshay u socota, laakiin inaan maaragtay waqtiga dadka ku dheerayna ma rabno." Waxaa weeye alaabtiyaa usoo sawirmaysa wa markaasuu leeyahay, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Farmaajihina waa sharaxan yahay, taasna ku darsada. Waxaa weeye marka halkaasa qararacle mar allaale markuu maqlo Axmed Madoobaa wax dhaqaajiyey, teendhadii usoo sawirmaysa. Waxaa kaloo usoo sawirmaya Xasan oo shacab ah oo magaalada dhex maraya ee Taliye Shub afka xabad u gelinaya, bagagax bagagax bagagax. Odaga shacabnimo balaaya ka raacda moogtii, waa qayliyo, waa kii yiri, "Anaa madaxweynaha isma sheegtido halin adiga meesha aad Soomaaliya noo kaa sheegaan kuma ogin. Ay waxaad madaxweyne hataadan sheegaya anigu inaad waddadan maraysa ma ogeyn, sorry." Inta xabad afka loo geliyo. Waxaa weeye marka Xasan shacabnimo waa diidan yahay oo wuxuu rabaa bahashan inuu isaga fadhiyo, suu ku joogi karo ku joogo, wuxuu afduubi kara afduubo, Axmed Madoobena uu la jabhadeeyo. Laakiin anigu in my experience, Axmed Madoobe intaan ka aqaan, u malayn maayo in Xasan Sheekh Maxamuud jahada Axmed u socdo uu ka leexin karo. Waxaa weeye bahashaas waxay ku dhammaan doontaa Axmed Madoobe oo bahasha siduu u qorshaystay ay ugu dhacday, madaxweynaha Jubbaland loo doortay the next 5 years mise 4 year abuusaad ku darsa, waa la bedela dastuurkan u malay, shan dheh, 5 sano loo doortay. James Swan iyo qolooyinkii beesha caalamka xoogaa ayaa markii la kala taagnaa ay ku dhex ordeen, ama muxuu ahaa IGAD iyo meelahaas ay wax ka yimaadeen, oo adigu maaragtay markii dambe la yidhi, "War ha la heshiiyo, dowladda federaalkuna ha aqoonsato," muxuu ahay, Axmed Madoobe, Axmedna ha la shaqeeyo si loo qabto doorashadii federaalka. Sababtoo ah Axmed hadda markuu doorashada galo, madaxweyne uu noqdo, 3 bilood 4 bilood duu iska joogjoogo, waxaa weeye waxaa bilaabanaya sanadkii, waxaa la gaarayaaba May baaba la gaarayaa laba kun iyo muxuu ahay 25. Markaana one year ayaa ka dhiman doorashadii federaalka. Halkaas baashu markay soo gaarto, qoladii beesha caalamka iyo mucaaradkii wixii baa lees warwaraysan doonaa. Waxaana la dhihi doonaa, haddii doorasho kaloo qof iyo coda maba jirto, way baaba'daye, si aynu u qabanno doorashadii federaalka ee dadbanayd waa in maamul goboleedadii leedo wafuudaa loo kala diri doonaa Puntland iyo muxuu ahatay Jubbaland. Axmed Madoobe waxaa lagu qancin doonaa doorashada federaalka inuu ka qayb galo, ila Kismaayo waxaa rabaa xildhibaanadii in lagu soo xulo. Xasanna taas wuxuu uga bedelan doonaa aqoonsi, oo Xasanna aqoonsi buu bixin doonaa. Bahashaasu halkaasay ku dhammaanaysaa. Xasan ama ha diido, ama ha dagaal galo, ama IGAD ha soo kaxaysto, ama muxuu ahatay cid kale ha soo kaxaysto, ama ATMIS ha adeegsado, Axmed Maxamed Islaam anigu inta aan ka aqaano geedkuu qabsado waa loo gooyaa, gorgortana ka geli maayo. Meel ay muxuu ahatay ka qalin daaraanna ma lahano, albaabadu u xiran yihiin, anigu sida aan aaminsanahay. Laakiin waxaa weeye Xasan unbaa wakhtiga iska dhuminaya oo isagana rabitaanku ka tanbadiyey, rabitaanka ka tanbadiyey. Xasan wuxuu rabaa meeshan suu ku joogi lahaaba inuu sii joogo. Wuxuu rabaa alaab isku karisa oo qofii cod la yidhaahdo, dad lasoo xuloo la garanayana meel hoola laga buuxiyey inuu isagu iskula caano shubuu rabaa. Taas ayaana muxuu ahatay ku kalifaysa in xaqiiqda uu muxuu ahatay aqbali waayo oo uu noqon waayo xaqiiqa ku nool, sababtoo ah intaasoo jeer ayuu taagnaa iyadoo Axmed Madoobe federaalku isqabteen, Axmed Madoobena tiisa ay u dhammaatay. Marka Axmed tiisa ay u dhammaan, annaguna waan garab taaganaa, sababtoo waxaan rabnaa doorasho ummadda Soomaaliyeed ku wada qanacsan tahay Soomaaliya inay ka dhacdo. Cali iyo Faarax iyo Xirsi kii imaanaya ha imaadee, doorasho lagu wada qanacsan yahay, doorasho qof iyo coda oo lagu kala qaybsan yahay oo shantii Soomaaliyeed kala qaybinaya. Shanta marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa shantii maamul goboleed ee hadda midka ahayd, ee ulama jeedo shantii Soomaaliyeed ee aad wada taqaaniin. Shantii maamul goboleed doorasho isku raacsan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed ku wada qanacsan tahay ayaan rabnaa inay dhacdo, ee ma rabno Xoogaa yaroo Xasan qol iskula soo xiray inay Xasan ku caano shubaan. Wixii soo kordha waa idin la socodsiin doonaa. Hada wabilah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.